Shirkadda telefoonada Somaliland ee Telesom ayaa waxay ka hadashay go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku gaartay in muddo 48 saac gudahooda la xanibo adeega telefoonada lacagta la iskugu diray ee loo yaqaana Zaad Service. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
War-saxaafadeedkani oo ku saxeexnaa Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka TV-gan caalamiga ee Somali Cable oo kuleeyay gudaha Hargeysa, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Annagu oo tixraacayna go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xalalka sicir bararka waddanka, go'aamadaasi oo ay ka mid ahaayeen in adeega moobilka lacagaha la iskugu soo diro uu yahay sababta keentay sicir bararka dalka ka jira xilligan. Shirkadda Telesom iyadoo dareensan xaaladda adag ee waddanku marayo iyo saamaynta abaarta iyo sicir bararku ku hayaan bulshada, waxay mar kastaba soo dhoweynaysaa qodob kasta oo xal dhaba oo noqon kara sicir bararka. Waxaanu caddaynaynaa inaannu shirkad ahaan si mug leh uga shaqaynayno xaaladda sicir bararka oo aanu wakhtiyo kala duwan xukuumadda Somaliland iyo baanka dhexe ku barbar istaagnay lacag malaayiin dollara sidii loo xakamayn lahaa sicir bararka, islamarkaana aanu si joogtaha uga bixinay talooyin af iyo qoraalba oo ku waajahan koruqaadista qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kale oo xusideeda mudan, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi, in shirkaddu ku maalgelisay dhaqaale culus adeega Saadka Somaliland shilin si ay uga qayb qaadato dhiirigelinta shilinka. Waxaa intaa war-saxaafadeedka lagu sii daray: waxaa marag madoona in adeega Saad uu kaalin weyn kaga jiro horumarka ganacsi iyo isku tiirsanaanta bulshada, taasi oo tusaale ay u tahay gurmadka abaaraha. Sidoo kale baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, adeega Saad waxa uu noqday hawl fudaydiye kaalin lafdhabara kaga jira wax kala iibsiga iyo sidoo kale isku xawlidda lacagaha. Sidaasi darteed Telesom waxay caddaynaysaa in adeega Saad aanu marna sabab u ahayn, iyadoo 8dii sannadood ee adeegani shaqaynayay marxalado kala duwan oo sarifku soo maray oo qaarkood uu gaadhay halkii ugu hooseysay. Shirkadda Telesom waa shirkad qaran oo ka shaqaysa danaha iyo horumarka bulshada, mar kastana u keenta adeegyo waxtar u leh, kana fog wax kasta oo dhibaataynaya ummadda. Ugu dambayntii, Saadku waa adeeg ballaadhan oo bulshada Somaliland oo dhan isticmaasho, miyi iyo magaalaba. Muddo kooban oo 48 saacadood ahna in lagu xadido waa mid aan marna caqli ahayn, farsamo ahaan iyo sharci toona suurtagal ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.